Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, Mataanaan Xasan Guro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Waraawna Gersey Kuusaa Hajaab Bakaja Lagti Macal Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaqorey. Soo dhawaada, maasha Allah. Sii share gareeya, gaarsiiya pages kaleto idinku maasan. Waa waaski waasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa oo soo dhacay. Waqti yar oo kooban baan haystaa, dhowr daqiiqo ah. Wuxuu Ilaahay i baray baan rabaa inaan saa usii daayo, maskaxdiina aan ku dul rafto, idinka tagana waan rabaa insha Allah haduu leeraado. Marka koobaad carcartaydii baan ku bilaabayaa sidii la iga bartay, maasha Allah. Idinku maasan sii share garee. Top fan, calaykum salaam kudigiin Xasan Ibrahim, dhammaantiin aad baan idiin salaamahayaa. Waxaa sii samaysaan share gareeya, gaarsiiya page kaleto, idinkoo maasan aad iyo aad. Okay, shalay warbixin baan soo qoray, qoraal oo sawirkayga oo anoo koofiyad wato, maasha Allah, ayaa waxaan soo dhigay pagekayga. Waxaan idhi anoo Duqbilowe, siyaasad ahaan waxaan ku qancay oon taageeray ururweynaha la yidhaahdo ONLF, Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya, ee muddada 30-ka sane kasoo dagaalamaysay ama la dagaalamaysay Axmaarada, Yahaadhiga iyo Tigreyga la dagaalamaysay. Maasha Allah, waanan soo dhaweynayaa, waan ku qancay siyaasad ahaan markaan akhriyey, magaranaysaye, aad iyo aad warbixinadooda markaan dhegaystay, khuburo fara badan. Waagii hore dadka saa wax ugumay fasiri jirin, ma garan karo sababta keentay inay qorigii iska dhigeen, hubkii meel dhigeen, qalinkiina ku dagaalamayaan, ururkana loo bedelay urur siyaasadeed kana qayb qaadan doono doorashada 2020-ga ee ka dhici doonto dalka aan dariska nahay ee Etoobiya, insha Allah dulara. Aniga keliya ma taageersani oo siyaasadda lama dhacsani. Shacab badan oo Soomaaliyeed oo deegaanada u dhashay, shacab badan oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya u dhashay waa wada taageersiin, maasha Allah. Dad badan baan waxaa arkay Jabhadda Ogaadeeniya ama Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya ka dhigaya qabiil. Commentiyadan akrinaya anoo weliga akhrin, attention badan baa siiyey. Dadku caabuq baa ka buuxo, aad iyo aad buu caabuq oga buuxaa ee qabyaalad uga buuxda. Shirkooda waan geli doonaa, warbixino aan ka hayo ayadana waan geli doonaa. Marka horet waxaan ku hormarayaa dalkeennaga Soomaaliya, maasha Allah. Dowladdanada Soomaaliya uu hogaamiyo xafidullah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, labadii wiig hadda idinka maqnaa anoo Duqbilowe aanan live soo gelin, guulo badan oo la taaban karo ayay dalka Soomaaliya ka gaareen. Videoyadoodii u dambeeyey haddii aad dib ugu noqotaan, saddex ama afar video aad dib ugu noqotaan, videoyada ka hadlay, waxaan digniin siinayey oon si toose anoo Duqbilow digniin u siinayey urur diimeedka la yidhaahdo Ahla Sunna Waljamiica la yidhahdo ayaan si toose digniin u siinay anoo Duqbilow. Waxaan ka waaninayey oon digniin toose ka siinayey inaysan qori qaadin, inaysan askari Soomaaliyeed aysan xabad ku dhufanin yaan ka digayey, maasha Allah. Inkastoo laisku yar fududaaday, haddana waxaa weeye xaalad bay abuureen. Ahla Sunna Waljamiica iyo dowladda Soomaaliya midkee saxsan? Dowladda Soomaaliya saxsan, sababta dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku midowday oo qabiil walba leh ayaa ku midowday ayay dowladdu tahay, qabiil walba oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad, maasha Allah. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ku midoobay qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa ku midoobay, qabiilada Soomaaliyeed aan ka koobannaha o dhan. Ahla Sunna Waljamiic ayaa ku midoobay. Waa hal deegaan dadka degan ama hal qabiile dadka degan ayaa ku midoobay. Waa urur diimeyd, sidaan hore idinku sheegay. Sii dhexgeli maayo, topic-geygana maanta ma saaro, laakiin si yaroo kore yaan magaranaysaa oo kor aan kor ka qaad qaadanayna insha Allah dulara. Ahla Sunna Waljamiica waxay ka dhisan tahay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo haaf Hiiraane. Waxaa ku midoobay hal beel oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, culimmadooda ayaa hogaamiso. Beesha haddaan aan magaceeda si toos u sheego, waa beesha Habargidir, khaasatan beesha Cayr yaa 80% culummana ka ah, madaxna ka ah, hogaamiso aad iyo aad. Dowladda Soomaaliyana waxay Galmudug ka wadaa nabadeen oo qabailada Soomaaliyeed ee bartaa degan ee isugu keenayso oo lagu mideynayo.
Hadday noqoto Habargidir, hadday noqoto Mareexaan, hadday noqoto Dir, hadday noqoto Wacaysle iyo hadday noqoto Murursada iyo hadday noqoto Madhibaanka gobollada dhexe degan, yaa la isugu keenayaa oo dowlad maamul goboleed Galmudug la yidhaahdo yaa loo dhisiyaa. Kuraasta dhex taalana waxaa weeye waa 89 xildhibaan wey. Ahla Sunna Waljamiica, sidaan hore idinku sheegay, fasiraadeeda sii geli maayo, laakiin si guud baan idinku sheegay. 80% Ahla Sunna Waljamiica waa beesha Cayr weeye. Beesha Sacad oo Habargidira kama tirsano, beesha Saleebaan oo Habargidira kama tirsano, beesha Mareexaan oo gobollada Galgaduud degan kama tirsano, beesha Murursade oo gobollada Galgaduud iyo gobollada dhexe degan kama tirsano, beesha Wacaysle Abgaalna kama tirsano. Waa hal jife oo la yidhaahdo Sacad oo Habargidira. Waxay dowladda Soomaaliya ku haysteen oo khilaafka inta badan uu salka ku hay waxay ahayd inay helaan ayagoo Cayre oo Ahlu Sunna Waljamiica magaca la yidhahdo wato, inay helaan 35 xildhibaan ay helaan. Dowladda Soomaaliyana markay fiirisay oo arrintan analyse garaysay inay suurtagal ahayn ayaa la arkay. Waxaa lagu yidhi qabiilada Soomaaliya 89 xildhibaan baa dhex taallo, odayaasha qabiilada Soomaaliyeed ha soo xulaan, ha lagu heshiiyaa lagu yidhi. Maasha Allah. Ahlu Sunna Waljamiica waa diiday, iswaalwaal badan baa imaaday, bararaq badan bay ku jirtay, laakiin dowlad cid iska celin karta male. Dowladd waxay la dagaalamaysaa argagixiso caalamiya, dowladd waxay la dagaalamaysaa dadad wadama kusoo duulay baa loo baahanya dowladdan aan u dhisanay inay naga difaacdo. Marka jifa yar iyo reer yar iyo ehl qolo yaroo diinta ku qaraabanayso waxaa weeye cagtaa la marinayaa haddii ay nabaddu qaadan waayaan. Horeyna waa nagu digay, mar labaad nu digay: Ahla Sunna Waljamiica, Soomaali Maxamed, idinma aqoonsano argagixiso, laakiin haddaad dishaan askari Soomaaliyeed, waa markii saddexaad, waa markii afaraad oon idiin digay wey, haddaad xabad soo tuurtaan oo muwaadin Soomaaliyeed ama askari Soomaaliyeed oo dalkan u dhaartay xabad ku dhufataan, automatically liiska waxaad gelaysaan argagixisada. Lana socda, ogaada, Africom ciidanka la yidhahdo ee Maraykanku leeyihiin ee Africa u xil saaran, taliyaheedii waa markii labaad uu tegayay dalka Soomaaliya. Shalayto wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, wuxuu la kulmay isagii iyo magaranaysaa qolooyin ka socda safaaradda Maraykanka ka socdo iyo taliyaha ciidanka Africomka Maraykanka haysto. Waxay ku sugnaayeen Muqdisho, waxayna la hadlayeen madaxweynaha Soomaaliya, waxaana laga wada hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada ee laysaga kaashan lahaa yaa laga wada shirayay. Marka ururo badan baa jiro. Daacish baa Soomaaliya kusoo kordhay, waxaa kusoo kordhay ISIS baa Soomaaliya kusoo kordhay, Al-Shabaabna horey bay u joogtay. Marka urur dambo cusub oo Ahla Sunno la yidhaahdo ama Shiice dooni mayna. Marka waxaan rabnaa inay Ahla Sunna Waljamiica nabadeyntan iyo dibudejintan siyaasadda Soomaaliya lagu sameynayo inay ka qayb qaataan, insha Allah. Waa guusha koowaad ee dalka Soomaaliya usoo hoyatay wey. Guusha labaad ee Soomaaliya usoo hoyatay waxaa weeye, oon aad iyo aad saaka aan live uga baaqan waaye ee aan live usoo galay, waxaa weeye wasiirka horete ee maaliyadda ee maamulkii hore ee fallaagada noqday ee Axmed Madoobe, ee dhaqaale la-aantu hadda ku dhacday, ee Kismaayo fadhiyo, ee laga yaabo inay mar dhow burcadeed, burcadbadeed, muxaa burcad dhuleed isbaarooyin dhigto isu bedelaan, ee Kismaayo ku sugnaa, ee dhaqaale la-aanta ku dhacday, ee beesha caalamku telefoonku ka dansatay, wasiirkeeda hore ee maaliyadda inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Taasi waa guul weeye, insha Allah. Wixii kasoo kordho gadaal baa qoraal aad uga fahmi doontaan. Ta labaad waxaa weeye gobolka Gedo oo dhan waa guul weeye. Hadalkaygaad u dhegeysta, gobolka Gedo waa gobollada dalka Soomaaliya ugu weyn uguna dadka badan weeye. Gobolka Gedo oo dhan degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa kala duwan waxaa gacanta saacaddan aan idinla hadlayo ku hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa guul weeye, insha Allah. Doorashada xortii xalaasha ee Jubbalandna way soo socotaa. Dhowaanna waxaa la xoreyn doonaa gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya, Jamaame, Jilib iyo Bu'aale iyo degmooyin kala duwan ee magaranaysa iyo Jubbada Dhexe, insha Allah. Labadan wiig ama guulaha ay dowladda gaaraysa weeye ee la qarinayay ee magaranaysaa, anigu baa sheegi kara, inta kaleeto magaranaysaa sheegmadooda way ka yara qajalaan miya, ma aqaano sibay uga wada cararaan. Mar walbeeto waanaa nabadii nolol, waanaa dowladdanada guulaha ee gaarto ee istaraatiijiyada ee magaranaysaa wanaagga ee dalkan lagu nabadeynayo ee ummadan dowladnimada lagu keenayo waanaad qortaan. Iska daaya waxyaabaha kalead ku mashquulsantiin aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya guulahaasi gaartay waana guul iyo gobonnimaan leeyahay, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Jubbalandna doorasho xor iyo xalaal baa dhowaan ka dhici doonto. Arrinta ayadana waa inaan isha ku haynaa wey. Halkaasaan kaga baxaya wasiirka maaliyadda Cabdirashiid Jire.
Wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad sababtu ugu sugan yahay gadaal baad ka ogaan doontaan. Waxyaabo badan oo confidentialna waxaa weeye dib baan idinku dhigayaa. Aad iyo aad baa ula socon doontaan, insha Allah, hadduu ila yidhahdo. Waxaa kale nin kaloo asna ciidamadii Axmed Kooreya ka tirsanaa oo ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 maleeshiyaad haysto yaa dalka Kenya u baxsaday. Asna waa lagu daba jiraa, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Gacantaa lagu soo dhigi doonaa goor aan dheereen, gacantaa lagu soo dhigi doonaa hadduu la yidhahdo. Wiilasha la socdana way daawanaysaan. Dalkan dowladnimaa laga rabaa. Kenya waxaa weeye meelna idinma geerayso. Dalkaa Soomaaliya dowladnimaa laga rabaa. Idinkoo 30 ninna qoryo AK-47 wato, dowladda federaalka Soomaaliya lama dagaalami kartaan. Nin walba oo ninkaa la socda waxaan leeyahay, si sharaf leh oo cizi leh, wiilasha Soomaaliyeed ee darajooyinka qaadanaya ka mid noqda, dalkiina dib ugu soo noqda, ciidankiina xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqda. Tababarka iyo magaranaysaay trainingka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la siinayo ee shacabka Soomaaliyeed, magaranaysaa, maasha Allah, ay u riyaaqeen, ka mid noqda ee soo dhawaada, maasha Allah. Isaga soo hara ninkaad la socotaan, meel idin geenayo male. Aad iyo aad carruurtaada ka fikir, hooyadaa ka fikir, reerkaa ka fikir, mustaqbalkaa ka fikir. Nin dhalinyar baa tahay, insha Allah duleerada. Waan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye, insha Allah, gogol iyo gacmo furan, gacmo wanaagsan baan kugu soo dhaweynaynaa. Jubbaland halkaasaan kaga baxayaa. Jubbaland waa isfurfurtay, aad iyo aad bay isfurfurtay. Waxaa la soo daristay dhaqaale la'aan baa la soo daristay. Waxaa kaloo la soo daristay in beesha caalamkii ay dhagaha ka furaysatay. Waxaa kaloo la soo daristay in dowladda Soomaaliya ay dhagaha ka furaysatay. Waxaa kaloo la soo daristay in, ma garanaysaaye, gudihii magaalada Kismaayo dhaqaale la'aan xun ay ka jirto. Waxaa kaloo la soo daristay in ciidankii beenbeenta loo sheegayey ee labada maalin dhalanteedka iyo ciyaarta lagu jiray iyo dirgaxda lagu jiray inay kala dhuumanayaan, aad iyo aad, oo ay xaqii uu Duqbilow sheegayey ay xaqiiq tahay ayay ogaadeen. Waana soo wada dhaweynaynaa kudigood. Dowladda Soomaaliyana waxaa weeye waa ayargubta weeye, ma garanaysa, aad iyo aad. Annagu haddaanu Soomaali nahay deg degaan jecel hal maalina inay wax dhan la qarbudo oo qardadadam laga siiyaan rabnaa. In yar in yar bay dowladda Soomaaliya dowladnimada u gaarsiinaysaa meelaha kala duwan, insha Allah duleer. Galmudugna doorasha ka dhaceyso oo xor iyo xalaale ee shacabka reer Galmudug ay ku qanacsan yihiin, haddii ulaah yidhahdo. Aad iyo qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Jubbaland waa guulaysanay, isbedel doonka raal noqdo. Xogoo yar maalmahan anigu cagwareejin iyo howlo kalean ku jiray. Marka haniyad jubina, moraalkana kor buu mar walbeeta jiraya, mar kasta moraalkana kor buu jiraya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Maalin dhaweyto kama hadlin, busy baan ahaa oo xogoo yar baan yara mashquulsanaa, maan xataa shaqaynaynin. Weriye Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed mar walba u hiiliyo oo shacabka Soomaaliyeed mar walba u hiiliyo oo magaciisa la yidhaahdo Cagmadhige ama Cagta Xaaji loo yaqaano, waa weriye qabiilka uu ka dhashay ay caayi jireen, sida anoo kaleeto Duqbilow ama reerkan ka dhashay anigu ii bursanayeen, magacyada igu sameeyeen, ay mar walbeeto ii xaganayeen oo kaleeto. Yaa weriye Cagmadhige reerka uu ka dhashay iyo cidduu ka dhashay dadka u xigo yaa waxay u diidanaayeen titleka Soomaalinimada ee ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed uu ku caawinaya u diidanayo. Anigu ragga ma xaqiro. Ninka wanaag sameeyo maalin walba wanaagiisa waxaa weeye meel baan u dhigaa, maalin baan siiyaa oo dhabarka saaro qaado ku dhaha. Ninka inta badan Soomaalida waxaa nagu badan xasidka iyo cabuqa iyo isxaqiraada iyo isdiid, inaan isdiidno in qofka libintiisa la siin waayo iyo inaan, magaranaysaye, isbarbagandeenno, iscayno iyo aad iyo aad inoogu badan. Weriya Cagta Xaaji muwaadin walboo Soomaalidu garanaya inta aan baranay ama qurbajoogta horet haddaan nahay waan naqaanaa. Mar walbata nin wuxuu ahaa jeclaa fanka iyo suudaanta Soomaaliyeed, aad u jeclaa heesaha ama cajaladihii 99kii, 98kii soo bixi jiray. Wuxuu ahaa weriye, magaranaysaye, maasha Allah, weriyaasha fanaaniinta xayeysiin jiray haddaad taqaanid. Kadibna TV-yadan markay soo baxeen wuxuu noqday weriyayaashii farakutiriska ahaa ee qabyaaladda ka madax bannaanaaday ee u jeestay inay dadkooda iyo shacabkooda Soomaaliyeed ay caawiyaan. Anigu ma xaqirayo, wallaahi oo billahi talla inaan xaqirin, laakiin adigoo caabuqa kaa buuxo ee cuqdadu kaa buuxo, daas waa aadan qofna ula heshiinayn. Haddaa aragtid mar qof walba oo qof wax ka sheegayo ama aan wanaag qirayn, haddaa aragtid isla weyni ku jiro oo meelo badan ku fashilma, haddaa aragtid, waxaa weeye waa qof aan dabeecadiisa iyo aqligiisa xaasidnimada ku banto. Maanta markaan arko adoo qof xasdayo, berri qof kale xasdayo, maalin dambeeto aan markaan kaa maqana wada xasdi waa kaa carray. Marka weriya Cagma Dhige iyo Universal TV waanaan kardhadkeeduna siina wey. Ma aha inaan mar walba isxaqirna, mar waa inaan positiveka u badnaanaa, wanaagga u badnaanaa, ficnaanta u badnaanaa. Ma aha maanta anoo caane oo Duqbilow oo la garanayo oo 1800 oo qof ma daawato Universal. Cagma Dhigana live markuu soo galo 500 baa daawata.
Laakiin maanta anoo ka caansan oo 1800 oo qof daawanayso aalibintiisa siinaya. Isku reer ma nihin, isku jifa ma nihin, isku cid ma nihin. Qabailada kore awowyada laga yimaada xataa laba awow baan kalena. Laakiin waxaan arkayaa oon u jeedaa in, ma garanaysaa, ee rag fashilmay, dumar fashilmay, siyaasad fashilmatay, in muwaadin Soomaaliyeed oo hooyooyinkiisa iyo dadkiisa intuu ka naxay, ka ma garanaysaa, dareenkiisa sida Duqbilow kale u qaaday, dareenka intuu u qaaday wanaagga gudbinay, in la xaxagto aad baan u cambaaraynaya. Cagmadhige waxa uu Soomaali u qabtay cid xakari karto ma. Waa ninka intuu TV-ga Universal soo fariisto kumanaan kun oo dollar gura weeye. Waxaan anigu garan waayey, adigu garan weysay, iyadu garan weysay, asagu garan waayey, ay garan waayeen, intuu TV-ga soo fariisto boqolaal kun oo TV-yada Soomaalida ka hadasho oo qabyaalad iyo qabiil iyo xildhibaan iyo balaayo iyo mooshin ka hadla, intuu soo fariisto masaajid dhisiyo, intuu TV-ga soo fariisto oo uu, magaranaysaa, live TV-ga soo fariisto in hooyo Soomaaliyeed oo la qalaya ninka u kaco ee u istaagu ahaa. Wuxuu ahaa live TV intuu soo fariisto taariikhda Soomaaliyeed oo laga been sheegayo oo been iyo barabaganda laga sheegayo, ninka aan ka xishoonina sheego ee runta ka sheego ahaa. Marka waxaa lagu dhaliili karaa shalay wixii dhacay ee loo wada jeeday ee anoo Duqbilow aan ka hadlayo oo aan leeyahay wardani military meesha kuma qabsan, boqortooyana kuma qabsan, waxa uu sameeyena khalad beed. Xildhibaan Cawil Xasan Daadna annagaa garab taagan, waan u hiilinay, waan garab istaagnay, waana garab taagannaa xildhibaan walba oo reer Puntland ee wanaagga sheego, ee dadkiisa ka turjumo, ee aan nacamlenin, idaacadaha garab istaagayo, social mediahana garab istaagayo, maasha Allah. Marka Universal yaan ka hadlaynaa waxyar. TV-ga Universal, TV-ga Universal waa TV madax bannaan oo rag Soomaaliya ay leeyihiin oo businessman. Maaha qabiil laguma cariirin karo, reer baa iska ganacsatayaal badan oo Soomaaliya lacagahooda ku jiro. TV-ga Universal waa TV-ga Soomaaliyeed ee ugu horreeyay ee black and white kusoo baxu ah. Dhegeyso, xaqiraadda inagu badan magto maaha maalintuu aniga xayeysiiyo ama wareysano Duqbalo uga qaado inaan buunbuuniyo Universal. Universal 2 maalin markay ka soo wareegato ee reerkayga ama xaafadayda uu wax ka sheego inaan dhaho Universal waa bakti, Universal waa kan. Idaacad Soomaaliyeed oo xor eh oon annagu leenahay ee loo baahan yahay inaan garab istaagno. It is not kuwa qabyaalada loo furay ama kuwa qabiilka loo furay ma. Waa inaan TV-ga Universal oo kaleeto waa inaan weynaysiinaa. Waa national TV weeye oo ka madax bannaan dowladda, oo ka madax bannaan shakhsi, oo ka madax bannaan cid. Waa sida Fox iyo CNN ka Maraykanka kaleeto ay ka yihiin iyo annaga Soomaali inuu noo noqdo la rabay. Maaha inaan yasna, maaha fiir inaan ximin. Universal TV TV-yada ugu horreeyo ka mid ah, asaga iyo TV-ga la yidhaahdo Somali Cable. Aad iyo aad waa labada TV ugu horreysay ee Soomaali aan yeelana wey. Waa sida Foxka iyo CNN kor kaleeto weeyaan, maasha Allah. Labadoodana, maasha Allah, ma kala sarraysiinayo, laakiin waa labada TV ugu horreeyey ee dalkan dib u dhiskiisa iyo wanaagiisa macnaha qeyb libaax la ka soo qaatay. Universal rag dhalinyar baa bilaabay. Sida ay ku bilaabeen cid walba ogtahay. How many weriye oo Soomaali ah oo idaacadda Universal TV u shaqaynayay oo aniga war ii soo gudbinayo, caasimadayda ii soo gudbinayo, fiicnaanteeda iyo dowladnimadeeda ii soo gudbinayo, oo raba inuu ii sheega, "Duqbilow, waxaad degan tahay Minneapolisaad degan tahay, dalkaagii dowlad baa laga aasaasay, dowlad baa socota, askari baa leh"? Meeqaa layga dilay aniga? How many men oo wiil Soomaaliyeed oo Universal u shaqaynayay oo weriye ayaa xabad lagu dhuftay oo loo dilay wanaagga aan ii soo gudbinayo? Dhagayso, xaqiraaddaa inagu badan, xumaatada inagu badan, xasidka iyo caabuqa inagu badan. Waan isxasdaynaa, lugtaan isjiidaynaa, waan isbursanaynaa, waxaan jirin baa iska sheegaynaa. I give the credit Universal TV, creditka waan siinayaa because they started lacag laan bay kusoo bilaabeen, magaraysaa, volunteer bay kusoo bilaabeen, magaraysaa, dhimashay usoo dulqaateen, dil bay usoo qaateen, magaraysaa, carruurtayda iyo hooyooyinkay wanaagay iyo marba marna diinta marna cultureka barayeenay soo wadeen volunteerly. They supposed to be inaan award siiya wey. Dhageyso, they supposed to be inaan award iyo, magaraysaa, lacag iyo contribution iyo garab istaagoon dhiiro geliya sida idaacadaha caalamka KTN iyo, magaraysaaye, MTV iyo CNN iyo Fox wadamadooda u garab istaagaan ee contributionka ugu sameeyaan, inaan garab istaagay ahayd. Naara maalintan dhibsado uu reerkayga ama deegaanka aan ka soo jeedo uu war ka soo gudbiyo, waa la bursanaya, waa la xiraya, waa la dilaya, waa la qabanaya, waa lagu dawardaya. Shaqaday hadda kor iga fiijeen anaa ka shaqayn jiray propaganda annagaanan weligan ka shaqaynin, annagaanan weligayba hal waabay waraysi ka qaanoo Duqbalo one time iyo weligii Universal Studio ta warays ka tagay.
Ma aha inaan yaas warar badan oon dhibsado oo necbahay oon aad iyo aad u jeclaysan way jira, laakiin xaqiiqda dadkan wanaagooda iyo xumaatadooda markii laysbarbar dhigo ee saa laysu barbar dhigo, wanaagoodaa, ma garanaysaa, 80% badnaanay. Laakiin adigu jizaar baa tahay, xaasid baa tahay. Dhegayso, BBC baad faaninaysaa, Voice of America. Waraa hay-addan caafimaadka ayay hoos tagtaa, Department of Healthga Maraykanka hoos tagtaa. Canshuurta yar ee ani laga qaadaa lagu bixiyaa bahal kaleeto. Dhegayso, canshuurta yar ee aniga laga qaado, anoo Duqbilow laga qaadee taxigan soo shaqaysanaya, yaa Voice of America lagu bixiya. BBC na sidoo kaleeto weeyaan. Laakiin Universal, wiilal iyo dhalinyar Soomaaliyeed ba intay isu yimaadeen iyo yidhahdeen: "Dalkanaga maxaa ka maqan? War dalkanaga waxaa ka maqan TV baa ka maqan." TV-gana muxuu yahay? TV ka madax bannaan dowladda, TV ka madax bannaan shacabka yaan u baahana inaan dhisno. Way hasalgareeyeen, way soo rafaadeen, way soo daaleen, way soo daalaa dhaceen, heer bay maanta marayaan, ma garanaysaa? Weliba xaasidnimo lagu hay. Waraa 2000 oo TV ba fur oo Soomaaliya oo wada xaasidnimo loo furay, wallaahi wabilah talan aanan beenahayn, oo aan daacad ka hayn, oo xaasidnimo oo qabiil walba intuu TV furtay oo reer walba iyo degmo walba TV furatay. The only TV keliya dhexdhexaade soose ee, ma garanaysaa, soomaalinimo ku hadlo ee wadaninimo ee, ma garanaysaa, dalkooda. Waraa kuma arkin Goobjoog TV ama TV-yada kalete Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland ay leeyihiin ay ka hadlaan. Kama hadlo dowladdanada Puntland, dowladdanada Jubbaland, madaxweynahanaga Jubbaland, madaxweynahanaga kane ayay dhahaan. The only TV-ga keliya aan wariyaashiisa daawado ee hadalkoodu dhilitiray een aan ka maqlo wadaniyadka arka dalkanaga isticmaalaan waa ereyga dalkanaga. Fiiri ereyga dalka markay Soomaali ka hadla, ereyga dalkanaga Soomaali ka hadla. Waraa meeqaa la baangareynayo, la bursanayo, la xirayo, la dilayay oo la qabanaya? Xaasid baa tahay, xaasidad baa tahay, ma garanaysaa? Runta ma jecel. Maalinta xaafadiina la dul istaago Universal wuxuu yahay, maalinta xaafadiina wanaag ka soo qabtana wuu fiicanya. Beenaalaa tahay. Universal annaga garab taagan, cidna qabiil kuma takoorayso, cidna reer kuma takoorayso. Wanaagay Soomaali u qabteenna cid walba way og tahay, especially weriye Cagmadhigo. Weriye Cagmadhiga ma rabtaa qabiilkiisana wad anaa kuusha. Waa nin Hawiye, yes, waa nin Hawiye oo dowladnimada jecel oo soomaalinimada jecel oo weligii Soomaalida jecel, yes. Ka Daarood ee maanta caayayo Cagma Dhiga caaye, markuu shalayta Muqdisho uu ka sheegaya, uu wadanimada sheegayay ee uu laa Xamar dhibka saambay ka jiro, Xamar saana ka jirta because of Hawiye weye, Hawiye wax ka sheegay, then wadani baad u taqaanay, right? Wadani baad u taqaanay, fiicnaan baad u taqaanay, geesi geesi dhalay oo cagta xaaji la yidhaahdo ood u istaagtid oo Soomaali bu ahaa. When today markuu dhul garaysaa Puntland iyo Daarood wax ka sheegana, Hawiye weeye, soo ma? Hawiye weeye, Habar Gidir weeye, Abgaal weeye. Waa la karbaashayaa, waa la caayayaa, waa lagu dhagayaa. Waraa qayaali baad ku jirtaa. Qayaali baad ku jirtaa. You need to know, you need qof reality iyo runta kuu sheegay. Cagma Dhiga markuu Hawiye wax ka sheegayay wadani maahayn. Markuu Daarood wax ka sheegana ma aha, ma garanaysaaye, tuug Hawiye oo calool buuran maaha. Waa Soomaali, Soomaali dhalay oo hooyada adigu aad ka aamustay, aabbaha adigu aad ka aamustay, eedada adigu aad ka aamustay, dalkaagood adigu ka aamustay. Nin intuu istaagay Hawiyana xagga dhigay, Daaroodna xagga dhigay, Isaaqna xagga dhigay, soo istaagoo yidhi: "Soomaaliyay kaca." Yes, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay istaaga, Soomaaliyay dalkanaga, Soomaaliyaan istaagno, Soomaaliya annagaa iskale. He is telling the truth. Adaa Soomaaliya, adaa dalkan iskale. Markaad qurbaha joogtid Soomaali baa tahay, markaad tuugsanaysid Soomaali baa tahay, laakiin markaad waxoogoo yar saxanka kugu dhacan ree hebel baa tahay. War Cagma Dhiga annaga garab taagan, laandheera laandheera dhalay oo Soomaali eh oo soomaalinimadu ay daacad ka tahay oo geesi aan gabanin way. Adar macaan, nin xanaaqsan, islaan xanaaqday, shalay shaqada laga fiijay, shaqaysan waayey, isla weynin ka buuxo, kibir iyo caabuq oga buuxo. Anaa yaqaano, anaa garanayo, anaa daadiyey, anaa qori jiray, anaa akhrin jiray. War waxaas waa funny. Maalin leeto waxaan daawanayay nin baa cunto karkariya, moogta, funny, Facebook arag cuntuu karkariyaa. I don't know, cid dad badan ma daawadaan, anigii dhowr qof oo daawan. Cuntuu karinayaa, dhegeyst, wuxuu karinayaa aargoosato iyo, ma garanaysaa, iyo waxyaaba adiga sea foodka. Cuntadan Soomaalida inta badan badna waan leenahay, sea foodkana ma cunno magto. Digir iyo waxaan jecelnahay bariis iyo baasti iyo waxyaaba noocaasaan jecelnahay. Okay, yaa cunto yar buu karsadaa, Ilaah baa u nimceeyey. Meelahan buu westernku, waddamadan westernku soo galay, cunteeru karkariyaa, ma garanaysaa? Maasha Allah, Ilaah u nimceeyey. Macnaha cuntadii u karsanayo ku faanaya, wuxuu leeyahay: "Cuntadan saanaa loo kariyaa, argosaana loo cunaa, waa la cunaya, waa la sawiraya." Waa nin weyn, over like 50, mid agekan ku qiyaasay, ma garata? Then hadda lifekii baa ninkii ku arkay.
Asagii wixii uu sameeyey yuu asagii dib iskula yaabay. Dhegeyso, wixii asaga uu sameeyey uu dib iskula yaabay. It is yesterday uu duubayey cunto uu cunayey iyo wuxuu sameynayay iyo faan uu sameynayay iyo guri yaroo garanaysaa uu ku yira faanay. Wuxuu asaga uu sameeyey ee uu faanayey ee uu walaalaha kale ee Soomaaliyeed ama Afrika joogo uu ugu faanayay, ma garanaysaa, aad iyo aad uu islahaa halkan waa khatar Ilaahay iyo asagii adarlayso uu isla yaab. Wuxuu leeyahay, waxaan la yaabanahay, ha, waxaan la yaabanahay oon aad iyo aad ula yaabanahay buu leeyahay, dadka social media sida waxa khaldan ka fahma. Ha, waxaan la yaabanahay dadka social media iyo Facebooka iyo YouTube-ka waxa khaldan ka fahmay yaale. Isagii baa isla yaaba because isagaa dib isu daawadaan u malaynaya isagaas, ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay, waxaa la yaabanahay dadka social iyo Facebooka sida khaldan u fahmay, ma garanaysaa, waa reer magaal, ma garanaysaa, waa dhal magaal, waa reer magaal buu iska dhigaya. Laakiin ma garanaysaa, haddii aad fiirisid asagii yaa adigi lama yaabaysid, adigina kulama yaab. Asagii baa isdaawaday oo dib isula yaabay, ma garanaysaa aad iyo aad. Isagii baa social media Facebook khaladka bayna, ma garanaysaa, cunto lagu ya aad iyo aad. Waraa waxaan idii sheegnaa, cag ma dhiga waa laandheer, laandheer dhalay reer Puntland oo back off by the lane, ma garanaysaa. Reer Puntland runtuu ka hadlay, xaqiiqdu sheegay. Universalna waa Soomaali TV-yada aan ku faanna wey aad iyo aad. Xildhibaan baa la bursanaya, TV-ga hala bursado. Waraada, dalkana waa dimuqraadi wey. Soomaaliya la yidhaha waa dal dimuqraadi, waa dal, ma garanaysaaye, xor eh, waa dal dastuurkiisa qof walbeeta u madax banaynayo inuu fikirkiisa iyo oradiisa ka hadli karo. Maaha dal military ah, waa dal dictator. Ma haddaa military rabno, Maxamed Siyaad Barre maxaan u bursan? Maxaan u ceersanay Maxamed Siyaad Barre? Waay oga saarnay dalka? No, waa in, ma garanaysaa, dalkanaga dimuqraadi noqdo wey. Waa in dalkanaga aan, ma garanaysaaye, horumarkiisa laga shaqeeyo, cid iyo reer iyo waa laga tagaadiya. Marka halkaasaan cag ma dhigana kaga baxaya. Aan cag ma dhiga waa daawanaysaa kulle video waa lagu keenaya, waa lagu leeyahay Duqbilow maanta aad iyo aad oga shidnay meeshiisa. Adeer, ha niyad jabin, guulayso. Ha, nin fashilmay iyo naag fashilantay, islaam fashilantay, adeer macaana, ha dhegaysan. Wallahi billahi tala, inta ku taageersan iyo inta xumaata war xumatashiilka bixinayso waxaa badan inta ku taageersan ee hooyo aad u hiilisay, ee aabbaad u hiilisay, ee Soomaali eed abaar dishay eed u hiilisay, ee wanaag u qabatay, eed maalin hadal wanaagsan oo tiri qalbigooda gala, kuwaasaa garab taagan. Waxaan waa soo marnay, habaqin adeer macaan. Soomaaliya garab istaag, dalkaa garab istaag. Cidna qabiil kugu takoori mayso, cidna reer kugu bursan mayso. Dalkan aniga adigaa iskale, me and you. Adaa dalkan iskale Soomaaliya, anaana dalkan iskale Soomaaliya. Ha dhegaysanin niyad jabka iyo qaabdarrada iyo kuwa isla weyninka ku jiro ee, ma garanaysaaye, baahda dilan. Aad iyo aad ha dhegaysanin. Cagba muxuu cagba dhigo, guulaysaan kule, waad guulaysanaysaa insha Allah hadduu leeyahay. Cagma dhiga Universal halkaas ka baxay. Universal waxaan leenahay guulaysta reyaal macna. Soomaaliya inta wanaagga og ee ficnaanta og ee qalbigooda saafi yahay, wallahi waan idinla soconnaa. Dalkan waxa u soo qabateen, yes, dad baa idin dhibsan, dad baa idinku farxi. Kuwaad sale ka farxiseen yaa maanta idinka xanaaqa, sababtoo ah maalin walba war iyo xaalad baa socota. So Soomaalida waxay iska rabaan ammaan, wanaag, in mar walba talbuunbuuniyo waxyaaba noocaas jecel yihiin, ma garanaysaa? Adeed waanu garanaynaa, aad baan u soo. Markaa niyad jabina, shaqadiina yaysan hoos u dhicin, waana kor aad daawen ya attentionka noocan oo kaletana waxaa lagu helaa more popularity fara badan baa lagu helaa. Ha niyad jabina, aad iyo aad. Duqbilowna waa idin garab taagay, aad iyo aad buu idin garab taagay, wallahi billah. U dalkiina u hiiliya, garab istaaga dalkiina. Dalkanagana waan dhisanaynaa Soomaaliya. Maalin maalmaha ka midna waxaa la mid noqonaysaan Fox iyo CNN oo kale taad la mid noqonaysa Universal oo debateka u qabto madaxweynayaasha. Intaad meel qurux badan oo blue oo blue background oo khataro fiican intaad soo istaajisaan oo magaraysaa la qurxiyo oo light yaroo balbalaag lagu xiro, yaad madaxda inoo tartami doonto Universal TV yaa debateka u qabana inaan maqalnaa rabnaa. Guulaysta, hor u socdo, hoos ha usoo noqon naadiya. Xagaasa kaga tegay iyadan. Maasha Allah, aad iyo aad baa idiin salaamay. Waxooga yar baan yara xadaaradaysanahay, sababta waxaa ka xanaaqsana cagta Xaaji. Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuu dhaliilay, they call him wadani, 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 wadani. Ah, baq, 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 baq. Maanta markuu Puntland ka sheegana, Hawiye, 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 Hawiye wey, Hawiye wey, Hawiye wey. War Soomaaliya ha ka baxda qiyaaligaas, ha ka baxda, ma garanaysaa, titlekan laysku sameynaya ha ka baxda Soomaaliya. Cag ma dhiga weligiiba dalka iyo hooyooyinkiisa iyo aabiyaashiisa u hiilan weligii iyo allihii. Xasan ha joogo, Shariif ha joogo, Cabdullaahi Yusuf ha joogo, Farmaajo ha joogo, weligii dalkiisa Soomaaliya u hiilinaya. Maanta title kama qaadan karta. Maanta adoo heedha heedha ku haya kama bixi karta, adoo xanaaqsanna, ma garanaysaa, aad iyo aad waa halkaas kaga baxaya. Ugu dambeynta, qodobka ugu dambeeya aan ka hadla waxaa waaye Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeynaya. Yes, Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya waxay ahaan jirtay jabhad dagaalanto oo qori wadato oo duur ku jirtay ahaan jirtay. Hadda maanta saacaddan idinla hadlaayo waxay ku sugan yihiin madaxdeeda ugu sarraysay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Goday Gacalo meesha la yirahdo ku sugan yihiin. Shir baa loo fadhiyaa, waa la shirayaa, dadkii oo dhan baa isu yimid. Ergooyin ilaa iyo 3000 ilaa 2000 gaarayo yaa caalamka dacaladiisa kala duwan ka yimid. Halkaasaa la wada fariistay. Aniga waag horeto la fikir ma ahayn, ma aaminsana, laakiin fikirka siyaasadeed ee hadda soo kordhay ee la rabo in Etoobiya lagu hogaamiyo ama Geeska Afrika ama deegaanka Ogaadeen lagu hogaamiyo, anoo Duqbulowe markaan akhristay, markaan dhegaystay, waan ku qancay, waana soo dhaweynaya aad iyo aad. Fikirkayga horeeto ee aan ayaga aan ama ku taageerin ama aan uga soo horjeeday waxaa weeye shalayto halkaa ka baxay, insha Allah duleeraado hadduu ilaa yidhaha. Shirweynahaasna dadkii maalmo shantii maalina u dambeysay gooni gooni baa loo shiraayay oo dadka madaxda ee xisbiga u sarreeyo yaa fadhiyey. Insha Allah hadduu ilaaha caawa ama maanta markay tahay gabagabuu maraya hadda shirkii oo laisugu imaan doono oo dadka o dhan isugu imaan doono, insha Allah. Yaa warbixintii iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laisku afgartay yaa idaacadaha iyo dadka Soomaalida o dhan la wadaagi doona, insha Allah. Dula ONLFna ma aha qabiil. Ka qabiilka iyo qabyaaladda iyo caabuqa oo dulow si fiican indhahay u fiir. Look my eyes. Si fiican laakiin ma garanaysaa? Look my eyes, si wanaagsan ii fiir. Ogaadeeniya dhulkaa la dhahaa, ma maqlaysaa? Ha, Ogaadeeniya dhulkaa la dhahaa. You need to understand. Qabiilka aniga waan ka dhashay waa Ogaadeen wey. Dhulka Ogaadeen la dhahana way degan yihiin. Dhulka Ogaadeen la yidhahdana wax uu Duqbilow uu bixiyey maaha. Yes, clearly, look my eyes, si fiican u fiiri. Dhulka deegaanka ee halkaa ku yaallo magaciisa saxde waa Ogaadeeniyo wey. Adigu umaada bixinin, anigana uma bixin. Sida Soomaaliya qariiradda loogu sawiro Soomaaliya loogu bixiyey, sida qariiradda Kenya loogu sawiray Kenya loogu bixiyey, sida qariiradda Jabuuti loo sawiro Jabuuti loogu bixiyey, yaa dhulkan waxaa la yidhahdaa Ogaadeeniya la yidhahdaa. Adigana kama qaadan kartid, mana diidi kartid, xasaasiyadna kama qaadi kartid, mana caarcaaroon kartid. Hadduu caabuq iyo qabiil uu kugu jirana waad la dhimanaysaa, waad la dhimanaysaa, waad la dhiman, godkaad la geli adiga oo caabuqa cuqdada kugu jirto. Yaa carradii yareed lagugu shubayaa, carradii baa lagugu shubayaa, waa lagaa soo tegayaa. Dhulkana weligii waxaa la odhan Ogaadeen yaa la odhanayaa, weligiina Ogaadeen sii ahaan ilaa iyo boqolaal kun oo sano oo soo socoto, million years oo soo socoto, generationada looga tegi doono 2 milyan oo soo socoto, adigoo carrada galay oo lafahaagii ay carrada cuntay. Look my eyes, si fiican u fiir. Carrada cuntay oo batataqay dhulka waxaa lasii oran Ogaadeynaya, weligiina Ogaadeynaya ahaanaya, insha Allah. Dula lagaagama heebeysanayo, lagaamana baryaayo, lagugumana qasbaa inaad qaatid. Qaaradaha iyo meelaha maababka lagu qoro iyo tviyada caalamka ayay ku qoreen. Duqbilowna hadduu si wanaagsan oo qurux badan iskugu memorize garaynaya, ma garanaysaa? Si fiican oo qurux badan isugu memorize garaynaya aad iyo aad. ONLFna halkaasaan kaga baxaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdanada Soomaaliya ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr ay hogaamiyaan, labadan wiiga soo dhaafna guulahaasi gaareen. Galmudug, Matabaan ilaa iyo Guriceel waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, insha Allah hadduu Ilaahay. Dhuusamareeb gebi ahaanteeda waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland, gobolka Gedo, 100% waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya wey. Insha Allah dhawaana waxaa la xoreyn doonaa. Tushuuska yaraa ee anoo Duqbilow igu jiray ee shucaaca maalmahan soo galoo dhan waa iga baxay, insha Allah. Clear baan ahay hadda, waan cadcaddahay, aad baan u cadcaddahay, insha Allah. Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya ee ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, insha Allah dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ayadana la wareegi doonto oo laga xoreyn doonaa ururka Alqaacidada Al-Shabaab, insha Allah haddii la yidhahdo. Axmed Madoobe iyo doorashadiisii buluqbuluq ahayd, doorasho sax baan dib ugu celinaynaa, doorasho xor iyo xalaal baa ka dhacayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye madaxweyne Omar ayaa soo socdo, insha Allah haddii la aad baa idiin salaamaya. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanayan, Xaasagoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolow rowna garsee kuusa hajaaba ka jalagti macal shuuriye bannaan weyn shan taabaq abaqorey. Ogaadeen ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Jabuutina ha guulaysato, insha Allah hadduu ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.